Waa geeri xanuun badan oo ay ka naxeen qalbiyada dad badan, taas oo ku timid Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulaahi Maxamed Shiil oo ahaa caalim weyn iyo imaamka Masjidul Junayd oo ku yaallo degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Sheekh Cabdulaahi waxa uu ahaa imaam mudaris ah, sannado badanna qaybta ugu badan ee noloshiisa ku bixinayay faafinta diinteenna Islaamka iyo dadka ugu yeeridda xaqa oo ay ku xasuusanayaan dadka ku nool xaafadaha degmada Kaaraan, gaar ahaan halka uu ku yaallo Masjidul Junayd. Allah u naxariistee maalmo uu xanuunsanaa shiikhu kadib duhurnimadii maanta ayuu geeriyooday.
اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج.
Sagootinta Sheekh Cabdulaahi waxaa ka soo qayb galay xer iyo mashaayikh tiro badan iyo dadka xaafadda oo wejiyadooda laga dheehan karay murugada geerida xanuunka badan ee ku timid shiikha.
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله.
Sheekh Cabdulaahi waxaa lagu aasay qabuuro ku yaallo xaafadda Xaawo Casir, iyadoo ka hor duugista iyo kadib lagu oogay dikriga Ilaahay oo lagu sagootinayay shiikheenna jaliilka ah ee Sheekh Cabdulaahi Maxamed Shiil.
تعالى الله ربكم.
لا تخيبنا واسقنا من الأسواب بحلمك يا لطيف. إلهي يا رحيم المؤمنين، أجب دعواتنا أنت اللطيف. إلهي سهلا كل المراد لنا واقض الديون يا لطيف.
Sheekheenna Sheekh Cabdulaahi waxa uu ahaa caalim caabid ah, taqi ah oo xaqa fara ummadda kana reeba munkarka, waana sababta weli quluubta dad badan aysan uga go'in una hilmaamin tilmaamooyinkii wanaagsanaa oo uu ku sifaysnaa Sheekh Cabdulaahi Maxamed Shiil. Sayid Cumar Axmed Maxamed, warbaahinta Suufi Islamic TV, magaalada Muqdisho.